Saxaafadduna aad bay u mahadsan tahay. Waxaa halkan munaasabadan ay maanta ku saabsan tahay shir jaraa'id oo si wada jira u qaban doonaan madax sare oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaana laga hadli doonaa, haddii aan la yihahdo, qodob muhiim ah, qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka dalka ka jira guud ahaan, gaar ahaan dhulboobka iyo bililiqada ka socota caasimadii dalka ee aada usii maaragtay fool xumaaneysa, gaartayna in dhiigga dadka la banaysto, awood kastana loo adeegsado, iyadoo maanta ay mareysa ciidamadii madaxtooyadu inay dadkii guryahooda ku weerarayaan, oo halkii ciidamadii amniga la adeegsan jiray maanta ay mareyso ciidamadii ugu sarreysay ilaa diyaarado. Arrimahaas xasaasiga ah oo aadka u xanuunka badan ayay madaxdu ka hadli doonaan haddii aan la yidhaahdo, dadka Soomaaliyeedna la hadli doonaan, ciidamada Soomaaliyeed la hadli doonaan iyo guud ahaan bulshada qeybaheeda kale. Waxaa inoo bilaabi doona, haddii aan la yidhaahdo, Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble. Xildhibaana, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Walaalayaal, soo dhawaada. Soo walaalkan sheega waaye, maanta waxaa u nimid oo na soo kacshay oo xaafadeen laga soo waday xanuun fara badan oo magaalada ka dhacay, khaasatan meelo fara badan oo dadka ugu tabarta daran ay deganaayeen, oo maanta loo baahnayo dowladdu inay wax u suubiso oo ay naftooda iyo hungurigooda iyo jiifkooda ay ka fikirta loo baahnay, in maanta aan kusoo waaberiisano ama aan kusoo kacno ama maxaa la saq dhexe lagu guureeyey dadka noocaas ahee loo qaatay ciidamada qalabka sida, ama madaxtooye ha ilaaliyaano ama booliis ha ahaadaano, baynamaa argagixisada ay meelo kale ay kusoo weerarayeen ciidamada qalabka sida. Arrintaasaan ka joogi weynay. Waxaa laga yaabaa in badan oo idinka kamid aan is leedihiin maalin walbaa la hadlaayo, maxaa mar walba idin soo kicinayo? Dabcan annagu mucaaradaan nahay, haddana xumaantu markay timaado, Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun." In Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga marka qofka uu ka aamuso oo fiirsado, waxa uu ku dulmi yahay qofka dulmiga suubinaya. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu yihi: qofkii munkarka arko waa inuu reebaa, gacantiisa oo ku reebaa. Qofkii gacantiisa ku celi waayo waa inuu carabkiisa ku joojiyaa. Qofka carabkiisa ku jooji waayana waa inuu qalbiga ka nacaa. Innaga maanta waxaan joognaa inaan dadka Soomaalida meel walbay joogaan, shacabka iyo qof walba oo siyaasi iyo qof walba mas-uuliyada, maanta xanuunka dhacayo oo ayaamaha dhan soo dhacaya, sanooyinkan dhan soo dhacayay, waa xanuun annaga dhanna saameynayo. Qof walba iyo inta tabartiisa ay tahay iyo inta awooddiisa ay tahay inuu ka hadlo loo baahan yahay. Dhaqanka maanta socdo waxaan ku sheegi karaa keliya aniga Fircoonaa lahay dhaqankaas iyo Benyamin Netanyahu bes, dad dadkoodu ka bixinaya guryaha oo qaarna dilaayo, qaarna kicinaayo, qaarna xoolo siinaayo. Waa dhaqan Fircoon. Ilaahay subxaana wa tacaala Fircoon markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: "Ina Fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiican yastadcifu taa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum." Maanta waxaan joognaa in madaxweynihii dowladda u sarreeyey oo shacabkaanin mas-uuliyadda lagu aaminay, inkastoo waqtigiisuna uu dhammaaday oo si kumeel gaar usii joogo, in dadka Soomaaliyeed ugu taagta darnaay oo dowladdu ay u istaagi lahayd inay noloshooda ka fikirto oo ay hoygooda ka fikirto, in hoygooda uu ka kicinayo. Dadka saaka la kiciyay waxaa ku jiro dad bir soo tunto, dad suuqa ka soo xamaasho. Maanta $10 hadday soo helaan ilmahooda siiyo. Waxaa lagu garaacay dhashiikayaal. Mararka qaarkoodna markii dadka ay la mari waayeen, diyaaradaa lasoo kacsho, korkooda saas loo marsiinayo maanta o dhan. Arrintaas waa arrin aada looga xumaado. Qof walba oo muslim ah, dadka isleh maanta guryaad degan tihiin, idinka kuma jirtiin. Ogaada, qofka maanta ka nixi waayey oo qalbigiisa iyo damiirkiisa iyo xishoodkiisa uu sii waayey inuu dadka noocaasa uu ka xishoodo, beri inuu guryaha idinka aad leedihiin oo sharciga u leedihiin ma dhisateen inuuda ka dumi doono. Ogaada. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan aan la hadlo, nimanka maanta xukunka xoolaha ku dhacaayo oo awoodda ku dhacayo inaan la hadlo.
Ciidamada qalabka sida inaan la hadlo. Horta ciidamada qalabka sida waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaa laydin tababaray oo xoolaha shacabka u qaadanaysiin oo xoolihii dadka canshuurtooda laydin siinayo inaad dadka ku difaacdaan, in dadka laydinku gumaado laydin maaragtay tababarin. Dowladda maanta joogtana sharciba ma aha, waqtigeedana waa u dhammaaday. Waxaa la rabaa inaad diidaan. Irsaqiina Ilaahay baa hayo, noloshiina Ilaahay baa hayo. In dad masaakiina oo maanta guryahooda ku nool oo meelay jiiftaan xataa cariiri ku nool in la yidhaahdo dhishiko ku garaaca ee dabada ka gala ee kiciya ee laaya, xaq ma leeda kugu laha, dowladdana awood uma laha. Dadka shacabka la barakicinayo oo meel walba joogo, waxaan rabaa inaan mid dhaho: wax alla waxaa naftiina ku difaaci kartiin inaad ku difaacdiina la rabaa. Haddaa gacantiina ku difaaci kartaan, haddaa qori ku difaaci kartaan, haddaa dhagax ku difaaci kartaan, waana iska dhicisaan nimanka maanta idin barakicinayo oo xoog idin sheeganayo. Nimanka daalimiinta oo dadka xoolahooda lacagta ku bixinaya, rag ganacsataha lacagta sii maalgelsho oo 15% la siiyaa. Ogaada, lacagtiina xaaraanaad ku beerohaysin, dulmiyaana ku shaqeynohaysin. Idinka iyo ragga awoodda isticmaalayaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinla xisaabtamaa. Waqtigiina lama dheeraan doono, waqtigiina lama dheeraan doono. Ilahay waxa uu yidhi subxana wa sida nabigeena yidhi calayhi salatu wasalaam: "In Allaha la yumlii lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu." Ilaahay daalimka waxaa waaye waqti uu siiyaa ama waa u taabiya, waa intaasuu toobad keenaa, waa intaasuu caqli yeeshaa, waa intaasuu Ilaahay ka baqaa, laakiin maalinkuu Ilaahay qabto lam yuflithu. Markaasuu akhriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalimatu." Marka ogaada, Fircawnna kama xoog badnadiin, inta lamid aheyd oo ummad soo baabi'isana kama xoog badnadiin. Ilaahay waa idin qabanaa subxaana wa tacaala, shacabkaanuun idinku qabanaa, ummadaanuun idinku qabanaa. Ilahay dad kale cirka idinkama keeni doono subxaana wa tacaala. Dulmiga aa wadaan joojiya, dadka hantidooda aad dhacaysaan joojiya, guryaha aad ka bixinaysaan joojiya. Shacabkan waxaan idhi, wax alla waxaa naftiina iyo noloshiina ku difaaci kartaan waa inaad ku difaacdaan. Waxa socdo oo maanta jiro waxa ay ka dhacohaysaa keliya magaalada Muqdisho, dadka reer Muqdisho keliya oo waxa saas loo baabi'inayo oo guryahooda laga kicinayo. Dowlad aan sharciyad haysan, waktigeedii dhammaaday oo xoog ku shaqaysanayso. Maanta ninkii iska celsho xaq uu leeyahay iska celsho. Qofkii naftiisa lagu yimaado ama hoygiisa lagu yimaado ama cirdigiisa lagu yimaado inuu iska difaaco oo uu ku dhinto, Ilahay agtiisa janna uu ka hela subxaanahu wa tacaala, sida xadiiska nabigu ah calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa warka inaan u dhaafo walaalahay kale, laakiin waxaana soo kiciyey oo annaga dhan naga soo guryaheena naga soo waxay tahay dulmiga socdo inaan la fiirsan karin, in la gaaro waqtiga dulmigaasi maya la dhihi lahaa, laga hortegi lahaa, la joojin lahaa. Qofkii shacabe, qofka xoog leh, qofka ciidan leh, nin alla nin walba meesha uu kasoo istaagan inta kasoo istaago uu ka hortegi lahaa la jooga haddii Ilah yidhahdo. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanku aad buu u mahadsan yahay. Waxaa sidoo kaleeto ku xigsan doona madaxweynihii hore ee Galmudug, mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo isaguna arrimahan ka hadli doona.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaana soo kiciyey ee na taabtay ee runtii guryahanaga iyo deegaanadanadii aan la joogi weyne waxay tahay dhibaatada foosha xun ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, muddooyinka lasoo dhaafana aad iyo aad ee u dhaceysay. Maanta waxa dhacay waa badnaayeen, laakiin laba muuqaal oo ay miidiyaha ka soo qabteen dhibaatada dhacaysa ayaan waxaan rabaa inaan dul istaago. Mid wuxuu ahaa wiilashii yaryaraa ee 10 jirada ka yaraa ee guryahoodii ayaga ay ku dhasheen oo ay dhibba ay ku qabeen iyo nolol darri aad u badan ay ku qabeen, si ay u difaacaan dhagxaanta haystay. Waxaa la isbarbar dhigi karaa wiilasha Falastiin ee dhagxaanta haystay markii guryahooda la duminayay iyo wiilasha maanta magaalada Muqdisho waa la isbarbar dhigi karaa, laakiin farqi aad u weynaa u dhexeeya. Kuwaas dad ayaga cadow u ah ayaa guryahooda ka jebinayey oo barakicinaya, laakiin kuwaani dowladdoodii baa barakicinaysa iyo ninkii ayaga ay doorteen. Farqigaa aad u weynaa u dhexeeya. Waa laba farqi oo aad u kala duwan, kala xanuun badan. Maxaa yeele qofka cadowga ku ah inuu ku dilo, inuu ku barakiciyo, inuu wax kasta kugu sameeyahay waa waxaad maaragtay qaadan karto ama loo qaateen ah, laakiin dowladdaadii inay dhibka intaa le ay kuu geysato oo adigoo 10 jir ah gurigaaga si aad uga difaacato waxaad ku difaacataan aad haysan dhagax inaad u qaadato hor istaagto, waa xanuun aad u weyn. Muuqaalka kale ee maanta noo muuqday wuxuu ahaa Hooyo 11 carruur dhashay oo waxay ku biilatay aan lahayn oo jiingadii deganid lagu kordumiyey labadii habeennimo, waxaa ku kordumanayana uu yahay madaxweynihii magaceeda madaxweynaha ku ahaa oo lagu doortay iyo askarigii inuu iyada difaac loogu talagalay. Waa xanuun kaloo aad iyo aad u badan. Waa laba muuqaaloo fool xun, meelay dunida ka dhaceen oo ay saas oga dhaceenna aad iyo aad ay u yar tahay. Dunida caadi waa la yaqaanaa dad cadow ah inay isbaabi'iyaan, laakiin dad runtii wada dhashay, ehel isku ah, dowlad iyo shacab isku ah inay sidaa isku galaan wax loo adkaysan kara ma aha. Dadka Muqdisho degan ayaan rabaa inaan la hadlo. Dadka Muqdisho degan saddexay u qaybsamaan: nin dhibkan soo maray iyo ninuu maanta ku socdo iyo miduu berri qabsan doono. Haddii marka aan dhammaanteen dibicaddi iyo dibimadoobe noqonayna waa wax kale, laakiin ninku dhibka soo marayna xanuunkii dhibka weli meel la jiifaa, midka maanta uu haystane hadda mid maanta uuba haystaba, kan sugayo oo u soo socdana waa mid dhibka iyo dhibaatada ay ku soo socoto. Waxaan qabnaa aan soo jeedinaynaa, dhib sidiisaba hal maalin baa laiska dulqaadaa, reeryada hal maalin baa laiska dulqaadaa. Dhammaan shacabka reer Muqdisho iyo dadka oo idil, kii dhibka uu soo maray, midka maanta uu haystay, midka uu ku soo socdaba, inay kacaan, waddooyinka soo istaagaan, iska caabin sameeyaan, sida maanta dadka reer Tokyo iska caabinta u sameeyeen in iska caabin laga sameeyaa la rabaa. Maxaa yeele reeryada hal maalin baa la iska ridaa. Dulmigaana waa batay, adkaysi intaan ka badan ma leh, adkaysi intaan ka badan ma laha. Waxaan rabnaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan inay maaragtay is abaabulaan. Waxaan runtii munaasabaddan uga faa'iidaysanaya inaan u mahadceliyo culummada Soomaaliyeed oo ah bulshada labeenteeda meesha ugu sarreysa, oo dhibkii markay u adkeysan weysay ka dhidhisay, oo maalintii dhaweed war-saxaafadeed ka aragtay oo sharciga iyo diinta iyo nusuusta ku qotama ee soo saaray. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Runtii waxay ka dhiidhiyeen kana daqnadeen waxa bulshada ku socda iyo dhibaatada iyo xanuun ku socota ayay ka dhiidhiyeen kana daqnadeen. Waxaan leenahay dhammaanteen aan kacno, waxaan leenahay dhammaanteen aan istaagno, waxaan leenahay tan dowlad ma ahee aan reeryadeeda iska tuurno. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay Madaxweyne Cabdikariin. Xanuunka ay waxa dhacaya ee magaaladan ka dhacaya ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta mucaaradka, waxaad ka garan kartaan sida maanta ay ugu soo sida degdega usoo kaceen ayna uga hadleen runtii muhiimadda. Sidoo kale waxaa ka hadlay culimmadii Soomaaliyeed, waxaa ka hadlay oo ka hadli doona ururada bulshada, dhalinyarada Soomaaliyeed ka hadlay. Cid hartay male. Waxa haray waxay tahay in hawl la galo, la iskana celiyo, la iskana dulqaado dulmiga noocaasa. Markaana waxaan soo dhaweynayaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, waxaana ku xigi doona Madaxweyne Sheekh Shariif.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii maantay ku shahiiday degmada Yaaqshiid. Waxay ahaayeen, Allaha u naxariistee, dulmidiidayaal shahiiday una shahiidaya iyagoo difaacanaya hoygoodii ay degganaayeen, sharaftoodii iyo qoysaskoodii. Sidoo kale waxaan u duceynaynaa dadkii maanta meeshaas ku dhaawacmay in Ilaahay si dhaqso ah ugu boogadhayo, eheladooda dayacanna u dhib yarayo. Magaalada Muqdisho maanta waxay ugu suntan tahay taariikh mugdi ah. Maanta waxaa ka dhacay magaaladan qaxi ka dhacay ebid ee ugu darnaa maanta waayahan. Dowlad shisheeye naguma soo duulin, Alqaacida naguma soo duulin, Shabaab naguma soo duulin, dagaal sokeeye ma dhicin. Dadka maanta magaalada Muqdisho laga barakiciyey oo uu ka dhacay qaxii ugu badnaa, waxaa qaxiyey dowladdii la rabay inay dadka Soomaaliyeed iyada u adeegto, sharci darana ku joogta oo wakhtigeeda dhammaaday. Dadkaas Soomaaliyeed oo maanta la qaxiyey, hooyooyin iyo aabbayaal iyo carruur jidadka ayay waran yihiin.
Degmo walba ayay u qaxeen, gaajo iyo duruuf ayay la ildaran yihiin. Dadkaas Soomaaliyeed waxbarashadoodii waa baaba'day, oo caafimaadkoodii waa baaba'ay, oo noloshoodii waa baaba'day, oo caawa hooyooyinkoodii iyo aabbahood walwalka ugu badan waxa waaye carruurtaas sidee loo daryeelayaa. Dowlad wakhtigeedii dhammaaday oo sharci darre ku joogta ayaa dadka sidaas u barakacinaysa. Wiilka Soomaaliyeed oo maanta la barakiciyey waxaad barbar dhigtaa nus qarni ka hor ama ka badan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday markuu intaa la ekaa, dowlad Soomaaliyeed ayaa siin jirtay waxbarasho lacag la'aana. Wuu og yahay weli wiilka maanta la qaxiyey noloshiisa, maskaxdiisa waxaa ku jiri doonta waxaan ahay ninkii uu ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh barakiciyey, uu mustaqbalkiisa ku baabi'iyey, uu soo dhibaateeyey. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga oo dadka la kicinaya fiirsanaya oo markhaati ka ah oo aaminsan inaysan ku imaanayn, iyagana waa ku imaanaysaa. War reer Muqdishow, dulmi intaan ka badan lama qaadan karo, darxumo intaan ka badan lama qaadan karo, iimaan darre intaan ka badan lama qaadan karo. Qoomkan ummadda ku soo duulay inay tirtiraan aan iska qabanno annagoo wada jirna. Ciidanka Soomaaliyeed ee loo adeegsanayo inay ku duulaan hooyooyinkood iyo aabbahood inay isweydiiyaan waaye, yay u shaqaynayaan, yay amarka ka qaadanayaan inay dadka soo laayaan? Berri waa laydinla xisaabtamayaa. Qofkii maanta qof xabad ku riday, qofkuu yahana waa la ogyahay, dadka ay ka dileenna waa ogyihiin, dowladdaana dowlad baa ka dambaysa, waa laysu imaanayaa, waa la xisaabtamayaa. Kuwa waxaa wax ku dilaysaan waa dad Soomaaliyeed oo dad ay dhulka ka dhacayaan. Weli lama arag in qola ay soo qaadato ganacsato ah ay tiraahdo annagaa dhulkan iska leh, nooga kaca, 60 tignikaana habeen 9 saac ay soo wataan. Soomaaliya unbay ka dhacdaa. Ciidanka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ciidanka ka tirsan, inaad ogaatiin waa waxa aad ka shaqaynaysaan waa inaad idinku mustaqbalkiina u dhaarateen, aad god ku ridaan. Ha yeelinina, ha noqonina ma liibaanayaashii lagu liibaanay intaad dunida joogtaan. Aakhirana ka fikira maalintii la idin weydiiyo maxaa dadkaas u disheen. Dad baa noo soo dirsaday inaan u dhacno. Ilaahay idinka yeeli maayo. Adduunyo iyo aakhiraba ha iska hadlaynina. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo, annagu maanta waxaan u soo istaagnay shacabka Soomaaliyeed inaan u muujinno inaan garab taagannahay, diyaar u nahay inaan garab istaagno, dulmiga muuqdana inaan u taagannahay inaan nidhaahdo lama qaadan karo. Qof kasta waa inuu soo istaagaa, isaga difaaco si walba uu isaga difaaci karo dowladda sharci darrada ku joogta oo u joogta keliya inay dalka boobto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxay ahayd Madaxweyne Shariif inuu ku xigsado, laakiin waxaa inala jooga musharax madaxweyne Cabdinaasir Cabdulle oo isaguna kelimaadkiisa raacin doona, kadibna madaxweynaha inoo xiri doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Warkii dhammaantiis waxaa yidhi akhyaartii halkan ka hadashay, laakiin waxaan u istaagay hal daqiiqo inaan muujino dhibaatada ka taagan waddanka, inaan muujino dhibaatada haysata shacabka Muqdisho, inaan toosh ku ifino Dhulkii dowladda waa la isla dhaafay, dhulkii dadku sida gaarka u lahaa in laysla hadda laysla boobahayo. Marka wixii akhbaara iyo wixii wara iyo cabashadeennii intii akhyaartii naga horreysaa tiri, aniguse waxaan ku darahayaa oo keliya dadka maanta in la barakiciyo maanta oo 2026 waxaa soo gaarsiiyey maalinkii u horreeyey sidii looga aamusay. Warkii Cabdikariin Guuleed sheegay oo ahayd kuwa maanta la barakicinayo, kuwii shalay la barakiciyey iyo kuwa berri la barakicinayo, maalinkii u horreeyey haddii layska qaban lahaa waxaa xaqdarrada halkan maanta ma soo gaarteen. Dowladdu waxay dowlad u tahay shacabka. Dadka dowladda shalay waxay ahaayeen shacab, berri idinkaa dowlad noqonaya. Marka dulmigaas in la yska dulqaado, laga gilgisho, laga hor yimaado ayaan u istaagnay. Intaasaan raba inaan ku daro, laakiin dowladdu intii laysku ogaa way soo dhaaftay, waqtigeedii waa dhammaaday. Waxaana la gaari doonaa waqti lala xisaabtamo kuwa sharci darrada ku shaqaysanaya. Waa mahadsantiin.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Meeshaan taagan bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed meelaha joogtiinba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa hadalkii si fiicana loo wada yiri. Maanta hadda waxa yaalla waa wax hore usoo socday, laakiin waxa soo kordhay waxa waaye in diyaarada la kiciyey oo ciidankii madaxtooyada ay barakicinta si toosa uga qayb qaadanayaan. Beryihii lasoo dhaafay waxaa la arkaya cagaf cagafyadii ciidanka xoogga oo dhulka lagu duminayo. Maantana waxaa la arkayay ciidamadii militariga oo dadka dhashiika ku ridaya. Waxaa la arkaya diyaarado joog hoose ku socda oo dadka cabsi gelinaya. Waxa ay la dirirayaan waa shacab Soomaaliyeed oo guryahooda degan oo dan yara oo noloshu ay culays ku tahay, oo loogu talagalay dowladdu inay hoy fiicanna u hesho, kala shaqayso inay nolol fiican helaan, inay waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan, inay carruurtooda u helaan shaqo iyo mustaqbal wanaagsan. Meesha intaas ay sugaayeen waxay la kulmeen xalay saqdi dhexe ciidamo ku gadaaman oo garaac iyo dil iyo handadaad iyo cay iskugu daray. Arrintaas marka waa arrin aad iyo aada u fool xun, arrin laga aamusi kara ma aha, arrin laga filaayey dowlad mid wakhtigeedu uu joogo oo uu sax yahay iyo mid uu wakhtigeedu dhammaadayba lagama sugaynin. Marka waa uga tacsiyeynaynaa dadka ku dhintay, Allah u naxariisto inta ku dhimatay, inta dhaawaca Allaha caafiyo, inta barakacdana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa bedel khayr qaba inuu siiyo. Sidaan wada ognahay, hadal waa la sheegay arrimahan. Cid maanta ay mugdi uga jiro dulmiga waqtigeedu dhammaada ay samaynayso ma jirto. Waxaa dadka loo barakicinayo dhulkooda in la iibsado waa wax kale ma ah. Dembi ay galeen ma aha, canshuur ay bixi waayeen ma aha, dowladnimo ay diideen ma aha. Dhulkiina ama lacagta laydinka rabo keena ama xoogaan idinkaga kicinayna. Arrintaas arrin qabata dadka danyarta ah ee masaakiinta ah ee mudan in la garab istaago ma aha. Sida aan wada ognahayna, dowlad sideedaba waxaa loogu talagalay dulmigana inay ka hor tagto, amni sugto, cadaalad samayso, kala dambeyn keento. Dowlad iyada xooggii loogu talagalay in amni lagu sugo oo nabad looga shaqeeyo oo argagixiso lagula diriro shacabkii ku barakicinaysa, arrin laga aamusi kara ma aha. Magaaladan culaysyo fara badanaa soo maray, culaysyo kuwaan ka badanaa soo maray, taariikhay leeda waa la wada yaqaanaa. Maalin uunay heryada iska riddaa, war Muqdishoy maxaa kuu dhiman, maxaa rab, goormaa heryada iska tuuraysa? Ilan waa wada ognaha taariikhdii kala duwaneed ee soo martay, waa wada ognaha. Qof la arkaba wuxuu isleeyahay adoo gurigaaga iska jeefa, khayr qaba inta baxo oo dulmiga qaado, Adigu meeshaada nolosha ka wado. Laakiin sida walaalkay Cabdikariima u sheegay, nin gurigiisa lasoo dumiyey, nin hadda la duminaayo iyo nin loo socdo. Maalin dhawood waxaan u malaynaa halkan inaan idinla wadaagno xog ku saabsan haddii guryaha la dhameeyo oo dhulka la dhameeyo, xaggee loo socdaa? Waxaa loo socdaa guryaha boosaska waaweyn laftigooda in haddana lacag lagu soo rogo oo la yidhaahdo digitalka la gelinayaa, lacag bixiya. Marka maalin walba gurigaaga lacag ka bixinaysa baada oo meelay aadaysa aan la ogeyn. Runtii waa nasiib darro. Dowladda Soomaaliya maanta waxa u yaalla tiraday ka bateen, kuma mashquulsana. Waxay ku mashquulsan tahay dhul xaggee laga sheegay, halkaasay taaganta. Marka dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, dadka danyarta ah, masaakiinta inay u istaagaan la rabaa. Waxaan rabaa mashhad muhiima inaan fahamsannahay oo Qur-aanka uu noo sheegayo u eg maanta midka ka dhacaya magaalada Muqdisho inaan soo qaato. Mashhadkaas waxaa waaye aayadda Ilahi wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illahi, aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaani aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Bal dhegeyso aayaddan. Aayaddan waxay leedahay dadka Ilaahay rumeeyey ee jidka Ilaahay ku dagaalamaya, u dagaalamaya dadka mustadcafiinta ee tabarta daran oo rag iyo haween iyo carruur leh, oo leh Ilaahow qaryadan daalimada anaga bixi. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya dulmi mise dulmi ah? Dulmi waa. Dadka la barakiciyey maxay leeyihiin? Maxay leeyihiin? Ii sheega. Kuwaas waxay lahaayeen rabbanaa akhrijnaa min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Waxaa rabtiin dhammaanteen inaan ka mid noqono dadka ay ka cabanayaan dadkaas oo ay leeyihiin waa dhaalimiin dadka ku jira magaaladan. Qayb maa rabtaa inaad ka noqoto? Maya. Sabab aa qayb uga noqotaba ma lihi, ma jirto. Ma talaa ku leedahay? Ma go-aankaa wax ka gaartay? Ma shaqadaa wax ku leedahay? Maya, waa ka soo horjeedaa. Marka meeshan waa laba saf. Saf waxaan sameeyey mid raalli ku ah iyo mid diidan oo ka soo horjeeda. Intaas waa. Marka kee dooranaysaa? Midka ka soo horjeedaa dooranaysa, waajibay kugu tahay. Marka waxaan aaminsanahay annaga dowladdan waqtigeeda waa dhammaaday. Waxay ahaaday inay ku mashquusho wada hadal iyo dib u heshiisiin iyo doorasho see loo qabtaa heshiis lagu yahay. Waxay ahaaday inay ku mashquulaan amniga. Waxay ahayd inay ku mashquulaan inaan cidna la dhibaataynin. Dadka hadda barakacaya, ma Shabaabaa barakiciyey? Ma dowladda shisheeyaa barakiciyey? Maya, dowladdaa barakicinaysa. Marka maxaa u malaynaysaa dowlad waqtigeeda dhammaaday ee haddana dadkii barakicinaysa? Dadkan waxay ahaadeen guryo inta loo helo oo dhul loo helo, loo dhiso, la dejiye ahayd. Xataa hadday caqli leeyihiin, dhulkan ay gadaayaan intay dhul kale ugu gadaan oo u dhisaan oo koronto u gelshaan oo biyo u geliyaan oo iskuullo u dhisaan ay gey kareen, lacag badan uga soo haraysa. Laakiin caqligaas ma jiro. Maxaa yeele wax ka soo haraayaba ma leh, wax walba in la qaataa la rabaa. Bilaahi calayk, dad oo basiibo ka hari waaye shidaal ka warrama inay qodaan oo shidaalan qodayna ay ku dhahaan oo nagu qanciyaan. Ya caqligal ma noqonaysa? Ma noqonaysa. Ammaano haddii la waayana adduunya waa dhammaatay. Dowladda sideedaba waxaa looga fadhiya ammaano iyo cadaalad, taasaa looga fadhiya. Waxaan rabaa dhalinyarada la marin habaabiyey ee ciidanka ah ee loo dhiiba xabadda, dhegihiina ku maqlaysa maanta.